Guddida ay ku midaysan yihiin beelaha dega gobolka Maroodijeexa galbeedkiisa iyo waqooyigiisa iyo gobolka Saaxil ayaa waxa ay maanta la kulmeen beel ka mida beelaha dega degmada Gabiley, islamarkaasina beeshaasi oo sheegtay in ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan tahay murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Kulanqada ah oo ay yeesheen labadaasi guddi amase labadaasi deegaan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa gabagabadii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan sidii loo taageeri lahaa murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Muuse Biixi Cabdi. Hadaladii munaasabadaasi laga jeediyeyna waxa ay u dhaceen sida tan.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga Kulmiye ee aanu maanta halkan ololihiisa ku jirro, halgankii gobonnimo meelo badan ka soo joogay, kaas ayaanu wadnaa ee maaha qof aanu idin leenahay iska doorto uun, waa mujaahid.
Xusbiga Kulmiye, musharaxa xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, haddaanu nahay beesha Akisho.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo aanu doonaynaa inuu soo baxo Muuse Biixi, inuu soo baxo, taageeradiisana waa taanu maanta u joogno.
Aniga oo ah xildhibaanka maaragtay beelaha Akisho, waxaan gebi ahaantayo isku raacsannahay oonu taageersannahay oo waan maaragtay aanu doorashadiisa aanu maaragtay xagga hore ka gelaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Beelweynta Akisho ee maanta halkan martiqaadka aan isugu nimid, taageerada Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xusbiga Kulmiye ahna madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda, waxaana arrinku ku dhammaaday guul iyo afgarad.
Afka aan ku hadlayo anigu waxa weeye waa kii Dan iyo Duco, guddiga Dan iyo Duco ee Saaxil weeye. Go'aan bay gaadheen. Go-aankay gaadheen waxa weeye inay taageeraan Muuse Biixi Cabdi, inay taageeraan.
Hawshaa doorashada soo saarista musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan loo kala hadhin, aan loo kala hadhina, sidaa gacmaha laysku haysto. Annaguna waanu ka guddoonnay guddi ahaan.